Garsoorayaashan cusub ayaa isugu jiray saddex garsoore oo maxkamadda sare ah iyo 14 garsoorayaal darajada koowaad ah oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku guuleysteen tartan furan oo loo qabtay. Ayaa waxaa ka qayb galay dhaarintooda gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Dhaaranayaa magaca Alle in aan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka iyo sharciga dalka iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga.
Cabdicasiis Cali Xasan iyo Cabdicasiis Maxamed Yuusuf oo ka mid ah garsoorayaasha la dhaariyey ayaa sheegay inaysan filin inay ku soo baxayaan imtixaankan cadaaladda ee loo qabtay, islamarkaana ay ka soo dhalaali doonaan mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Garsoore waa qof ummadda u dhexeeya, si cadaalad oo sinaana uu ku shaqeeya. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii ku sifooba magaca garsoorenimada.
Marka waxaa nagala rabaa inaan mas-uuliyaddaas noola idmaday oo inaan bulshadeenna u adeegno, cadaaladana ugu adeegno, inaan ka soo baxno. Runaantii waan wada ognahay garsoorka wixii suuqu u yaalay in arrintaas maanta waxaa noola keenay raggii naga horreeyey iyo raggeennaba in cadaaladdaas bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay inaan meeshaan ugu xaqiijino.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan Baare ayaa sheegay in mas-uuliyad culus ay saaran tahay garsoorayaasha cusub, waxaana ay ballan qaadeen inay ku garab siin doonaan howlaha horyaala.
Sidaa hore u sheegteen, cadaalada kusoo baxdeen, imtixaan cadaalada kusoo baxdeen. Waxaa laydinka sugayo waa cadaaladaas, inaad cadaalad kale ku gudbaan oo aad dadka aad xaq soori doontaan aad u cadaalad samaysaan. Maantana page cusub aa idin furmaya hadduu Ilaah yidhaaho, pagekaas cusub oo ah waxaa ku qorataan inaad beri heli doontaan.
Waxaan isugu hambaleyna mahayna, waa isugu duceynayna. Waxaan leenahay Ilaahay hanoo wada fududeeyo mas-uuliyaddaana, Allah hanala qaado. Wax alla waxaa wixii kaalma iyo garab istaagana madaxda garsoorku diyaar idinla tahay, waa idinku soo dhaweyneynaa bahda garsoorka. Waxaan rabnaa inaad noo noqotaan garbo na xoojiyo oo aan ku duulno hadduu Alla idmo.
Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo la dardaarmay garsoorayaasha cusub, ayaa sheegay in kalsooni badan lagu qabo cilmiga iyo tababarada la siiyey, islamarkaana la sugayo inay qayb ka noqdaan isbedelada lagu sameynayo garsoorka iyo tayadiisa si kor loogu qaado.
Marka mas-uuliyaddayna saaran maaha mid yar maaha. Rag ee runtii culimaha oo aqoon-yahana oo soo tartamay oo hanaan hufan ku yimid baa tihiin. Kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad qayb ka noqon kartaan ama qayb weyn aad ka noqon doontaan isbedelada aan rabno inaan ka xaqiijino garsoorka dalka. Marka waxaan rabnaa inaydaan qayb kaliya ka noqon, inaad hoggaan iyo hormood aad u noqotaan hawshaas. Waxaan rabnaa sidaad hadda ka hadlaysay inuu garsoore Cabdicasiis ka hadlayey oo yidhi maanaan filayn inuu cadaalad kusoo bixi karna, laakiin waxaanu maanta dareensanay inuu cadaalad ku nimid. Waxaa la rabaa idinkuna inaad cadaalad ummadda ugu adeegtaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa mudnaan buuxda siinaysa tayeynta iyo kor u qaadista adeegyada garsoorka dalka, iyadoo ujeedkuna uu yahay in shacabka Soomaaliya ay helaan cadaalad iyo sinaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.